Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yiraahdo heshiiskii dhex maray Masar iyo Soomaaliya ee difaaca. Sidoo kale waxaad moodaa dowladdaanka Soomaalida in weerar lagu soo yahay. Markaad fiiriso nimanka Canfarta ahaa weerarka mataqaana ay soo qorsheenayaan, iyo sidoo kale Oromadii oo lafteeda mataqaana laga celcelinayo dowladdeegaanka Soomaalida. Barnaamijkan qodobadaasaan insha Allah ayaa xoogga aan ku saari doono haddii eeba yiraahdo, la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, waxaad ogeedeen in dalka Turkiga uu ka socday heshiis kaasi oo dhex marayay wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaasi waxaa lagaga hadlayay in Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii MOU-dii ay la gashay Somaliland. Haddaba heshiiskaasi Etoobiya way ku adkeysatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer geed gaaban wuxuu u fuulay sidii midnimada Soomaaliya aan loo kala qaybin lahayn. Turkiga oo heshiis difaac aan horay oola galnay yaa arrintan mataqaana ka dhexdhexaad ka ahaa oo waan waan ka dhex waday labada dal. Kolley Etoobiya waxay waday ku qabsan ku qadimayside, laakiin wufuudi oo ahaa heer wasiirre arrimo dibadeed ee dalka Turkiga tegay ma aysan jirin in labada wadan wasiirahooda inay is hor fadhiisteen oo ay kulmeen, balse waa loo kala dabqaaday. Saasoo ay tahay wuxuu mar kale ku dhammaaday heshiiskaasi fashil. Fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waana sababta keentay markii uu saa usoo baxayba muxuu ahaa war murteedkii ugu horreeyeyba uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaa ku sugnaa Kigali inay labaduba mataqaana inay aadeen markiiba Masar oo halkaas ay heshiis difaac iyo amni ay la soo galeen. Haddaba marka dadku waxay isweydiinayaan, Masar maxay Soomaaliya kusoo kordhin kartaa, iyadoona ognahay Masar in webigii Niil ee Etoobiya isku haysteen in laga leexsaday oo dadka reer Masaarida maanta ay gaajo u dhammaanayaan oo biyihii mataqaana aysan ku filneen. Waxaan la soconnaa in Sinai mataqaanaa Yuhuudi ay haystaan qaybo ka mid oo iska celin weyday Masar. Marka Masar inagu ka Soomaaliyaha maxay noo soo kordhin kartaa? Keliya waxay noo soo kordhin kartaa Masar marka xaqiiqda laga hadlo, xilligan hadda la taagan yahay, innagu waxaan u baahan nahay garab qof kasta oo Etoobiya mataqaanaa ay is hayaan aan garab uga baahan nahay. Hadday noqon lahayd Eritrea, hadday noqon lahayd mataqaanaa Masar, hadday noqon lahayd Jabuuti walaalaheen aa iska wadaa iyaga, iyo cid kasta oo maanta aad xurguf dhex mari kartaba Etoobiya, inaan mataqaanaa gaashaanbur aan la samaysano. Cala aqal hadday xitaa wax ugu tari waayaan, xitaa hadday hubka ayna siiyaan, hubkay ku diriri waayeen iyaga hadday na siiyaan, innaga Soomaali waa iska dhicin karnaa mataqaana Etoobiya, wayna isnaqaanaa. Taa waa xaqiiq. Marka heshiiskaas markii uu fashilmay waxaa soo baxay marka xogo sheegayo in geeska marna uusan colaad hureynin. Etoobiya way ugu talagashay in ay diriirta ay gasho oo arrintii ay sheegaysay ee ah inay tagto badda cas inay ka dhabeynayso, oo weliba marin biyood baan u baahan nahay ay dhaheen in biyo kala dhibcaan inay tahay. Soomaaliyana yarkeeda iyo weynkeeda, waayeel iyo ceroole, dumar iyo wixii dhammaan waxaa laga wada siman yahay difaaca badeed iyo berri ee dalka Soomaaliya gebi ahaantiiba. Geed dheer iyo geed gaabanba dalka Soomaaliya u fuulayaan. Gumaystayaal baana soo qabsaday, Bortugiis baa ina soo maray, waxaana soo maray Talyaani, Ingiriis, waxoo dhanba waxay ku dambeeyeen way baabeen dhammaan, waa laga saaray waddanka. Marka Abiy Axmed isagoo mataqaana maanta aan wax tayo iyo tabar midna aan ku haynin Etoobiya, ya wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto khayraadkeena farada badan oo uu leeyahay inaan ka faa'iideysana doonayna, maadaama Soomaaliya ka faa'iideysan weyday. Inna waan la soo bixi weyna batroolkii, inna waan ka faa'iideysan weyna baddi, inna waan ka faa'iideysan weyna barrigeen, wixii oo dhan beerihii. Saa daraaddeed marka Etoobiya 100-kaa malyan inay waxay doonayaan ay Soomaaliya ka faa'iideystaan, laakiin ma u dhici waa marka ma u suurtageli, suurtagal maaha, wax dhici karana maahan, kulley saan ku naqaanay. Marka Masar heshiiska lala soo galay Innagu wuxuu naga caawin karaa oo keliya Masaarida hadday doonaan ciidamaha la imaadaan, hadday doonaan Soomaaliya xaggeeda weerar ha kaga qaadaan Itoobiya, maadaama iyaga dee aan isku dhacsannahay. Laakiin keliya annaga waxaan uga baahan nahay inaan ka helno saanad military iyo inaan ka helno ciidamo ay noo tababaraan, bas wax kale ooma baahnin. Wixii kale iyaga ay la imaanayaan oo ciidamo ah oo Itoobiya iskaga dhicinayaan iyaga u taallaa, annaga waxaa nagama gelin. Masar iyo Itoobiya quwad marka la yiraahdo, Masar baa ka quwad badan, ka adag, ka wixi badan, laakiin korneelka meesha haysto waa nin kor laga haysto, suurtagalna ma ahan in weerar uu ku qaado Itoobiya. Taa horta meel ku qorta, waa xaqiiq. Maanta ma jiro waddan Carbeed oo intuu dagaal qaado dowlad kale la dirirayo, ma jiro. Marka Masar annaga taas nooga baahana, cid kale wax kale kama rabno. Marka heshiis difaaca hadda lagu sheegayo waa caynkaas, mataqaana wax Masar ay soo kordhinayso ma lahan. Hadday hub iyo diyaarada ina siiso naga badanba. Aan ka tagna marka heshiiskaasi, waxaa tegi doonaa Canfar. Waxaad ogeydeen in mataqaanay heshiis la wadgalay, la doonayay mataqaana in la fuliyo. Maalmahan waxaa mataqaanay aad loo xuseeyey dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ee Canfar ee horey inoogu geysatay. Hadday noqon lahayd shalay oo ku beegnay maalinkii mataqaanay Dallaha iyo Candhuufo ee dadka mataqaana ku baabi'isay. Bishii ka horreysay naga dhamaatay iyadana sidoo kale dhexdeedii waa maalinkii mataqaanay la galay muxuu ahaa Garbaciise oo dadka masaakiinta ah ay ku laayeen. Hadda marka Canfar mar kale duulaan bay soo wadaa, duulaan qaawan bay soo wadaa, duulaan gardarraa bay soo wadaa, dhul balaarsi bay wadaa. Waxaas dhan waan la soconnaa. Markii diriirtii colaadii ay dhacday oo dabka iyo hufaha uu leefay oo ay wax iska celin waayeen, waa kii mataqaanaa cawashada farada badan ay gudbisteen, waa kii heshiiskii mataqaana lala galay. Saasoo ay tahay waxaad moodaa inagu hadda inaan isdhiganay, laakiin iyaga Canfar isma ay dhiganayaan, wayna wadaan howlahoodii. Habeen iyo maalinna waxay ku fikiraan in galbeedka gobolka City gebi ahaantiiba inay ku darsadaan dhulkooda. Waanwaanta dambe laiskugu imaanayana in dhulkaa kale laga hadle aan laga hadlayn saddexda magaalo hadda waaweyn ayay doonayaan, laakiin tooda ma noqon doonto. Shalay waxaa soo qaaday weerar iidan markaa nimankii ahaa Oromada Qoloji, waad ogeydeen. Marka dowlad deegaanka waxaan la yaabaa xuduudaha intaa la eg, muxuu ahaa dadkan aan kala wixigana isku dhacsannahay, hadday Oromo noqon lahayd, hadday Cafar noqon lahayd iyo wixigiiba, in ciidamadii joogay inta laga qaado meel kale loo bedelaya oo meeshii wax ciidan lagaga tegin ama waxa nafla intii laga tagay markaan cagta la marinaya. Abaanduulaha ciidanka ninka hadda mataqaanaa jananka haysta Gafedhe waa nin hoodo u leh dagaalka oo meeshuu galo wuu guuleystaa inta badan xagga marka laga hadlo. Laakiin habacsanaan baad moodaa iyo isdhigasho fara badan in mataqaana ay ka muuqato. Taana mar kasta waxay caqabad iyo dhibaato ay ku tahay amniga iyo in faragelin lagugu sameeyo mar walbaba, hadday Qoloji noqon lahayd iyo hadday mataqaanaa dhankan kale iidan Mooyaale xaggeeda noqon lahayd iyo hadday mataqaanaa Canfarta noqon lahayd, wixii oo dhanba. Nin baa hadday hadlay wuxuu yidhi: aniga maanta waxaan rabay buu dhahay in nalaga celceliyo Maraykan iyo Ingiriis iyo in Canfar oo muxuu ahaa ilka jajaban oo ilkaha feedha in laga celceliyo kumaan fikirin. Waa marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaalida waxaa weeye way ka awood badan yihiin quwadaha dalka Itoobiya ka jira gebi ahaanba, dadka ugu awoodda badan bay ku jiraan. Laakiin waxaa weeye dad waxay noqdeen caloosha shaqaystayaal ah, dad waxay noqdeen mataqaanaa garabkooda laga baxay, dad waxay noqdeen iyagu mataqaanaa isku maqan oo aan arkinba mataqaanaa cadowga iyo waxa banaanka jira. Taas marka waxay keentay habacsanaan xooggan oo nagu dhacday oo markastana mataqaanaa dhibaataynaysa noqonaysa. Marka xaalku halkaasuu maraya, warar badan baa is soo taraya oo ka imaanaya heshiiskaas ka soo baxay Masar iyo Soomaaliya iyo heshiiskii kale ee mataqaanaa Turkiga iyo Soomaaliya, heshiiska hadda fashilmay iyo Itoobiya ku qadimaysida la yidhaahday, wixii oo dhanba way soo baxayaan. Marka daqiiqad daqiiqad wax kasta oo soo baxo halkan baad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.